Sheekh Cabdiqaadir Sakhaa'udiin Sheekh Aweys Dheere oo nin jareer ahaa.
Oo Cabdiqaadir Sheekh Sakhaawadiin aad ku sheegtay inuu yahay nin jareer weyne ah, maaha nin jareer weyne ma aha.
Baarbe ayaa ka tirsanaa oo jareer weyne ah.
Maxamed Cusmaan Maxamed Baarbe waa nin.
Marka isticmaarka lala dirirayeyne, dhallinyarada Soomaaliyeed ee hana qaaday dadkii hogaaminayay waxaa simbal ma aragtay nooga filan in aan u soo qaadano Sheekh Cabdiqaadir Sakhaa'udiin Sheekh Aweys Dheere oo nin jareer ahaa. Baarbe ayaa ka tirsanaa oo jareer weyne ah. 13-kii dhallinyaro waxaa ku soo raacayay reer Banaadir oo iyagana in ah iyo in kaloo maanta dadka lagu tunto ay ka mid yihiin.
Inaad maanta aad ku tilmaamto dad beel ah beel kale inaad u saariso, aad u geyso, waa wax laga xumaada ah, waa wax ayaandara ah, waa waxaan lagaa filaynin oo marnana aanan kaa filaynin, sababtoo ah Maxamed Cusmaan Maxamed Baarbe waa nin tuni ah, tuni weliba kasii ah ummadda Soomaaliyeed. Saan ugu bayaanino qabiilkii lafta laleeyahay Daafaraad waayo. Waxaad kalood sheegatay halgamaa kalaad sheegatay oo Cabdiqaadir Sheekh Sakhaawadiin aad ku sheegtay inuu yahay nin jareer weyne ah. Maaha nin jareer weyne ma aha, waa nin goy tuni ah, goygaal ah. Marka inaad ku tilmaamto nimanka halgamaayaasha ah, inaad ku tilmaamto jareerweyne waaye, dhaawac aad u geysata waa beesha Tuni oo lagaagaga xun yahay runtii. Dalxa, Xildhibaan Dalxa, nin walaalaad aheyd, nin fiicanaad aheyd, aqoon-yahanaad aheyd, lagama filayn hadalladaas kaasoo yeeryeerayo inaad meel maxfal ah aad ku khudbayso oo niman wiilal dhalinyaraha aqoon-yahaniin ah inaad maskaxdooda aad ku shubto, inaad dhahdo dadkaas halgamayaasha aan leenahay. Jareerweyne waa run, waa qabiil jira, waxay leeyihiin aqoon-yahano, way leeyihiin dad halgamaa waay leeyihiin. Intaa leedihiin waxaa fiican inay kugu filnaato. Qof walibna waxaa fiican xeyndaabkiisa inuu ku jiro uu ku ekaado. Marka walaal Dalxa, waxaan ku dhihi lahaa xeyndaabkaaga ha kasoo bixine, xeyndaabkaaga ku ekaado.